Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa lagu wadaa in saacadahana soo aadan uu gaaro qaybo ka mid a gobolka Gedo, islamarkaana uu qayb ka noqdo xal u helista culayska dowladda federaalk Soomaaliya ka haysta qaybo ka mid ah gobolka Gedo, in si buuxda ay ula wareegto, fariisin ciidanna ay uga dhigto Baar Dheere ciidankeeda xoogga dalka, si ay u weeraraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, deegaano iyo magaalooyinna ay kaga qabsadaan. Muxuu soo kordhin karaa wasiirka amniga dowladda Soomaaliya xilligan? Maxaa laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Shirar kala duwan ayaa beeluhu ay yeesheen, waa reer Gado, islamarkaana warbixino ayay ka soo saareen oo ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku saabsan qorshaha dowladda Soomaaliya ee Baar Dheere iyo magaalooyinka kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena YouTube-ka iyo Facebooka Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aynu ka hormarno. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan qaybo ka mida gobolka Gedo, waxaana ay u socdaan xal u helista xaaladda cakiran ee dowladda Soomaaliya ay kala kulmayso qaybo ka mid a Gado oo ay doonayso inay ciidan geyso, kuwaasi oo halkaasi abaabul ka dhan Axmed Madoobe bilaabaya. Sida xog lagu kalsoon yahay aan ku helnay, wasiirka iyo wafdigiisa waxay ka degi doonaan Garbaharey, halkaasi oo soo dhoweyn diiran loogu samayn doono, waxayna kulamo la qaadan doonaan saraakiisha ammaanka iyo waxgaradka deegaanka. Waxaana la filayaa in sidoo kale wasiirka uu ka shaqayn doono inuu la xiriiro odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ku sugan Baardheere, lagana dhaadhiciyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in Baardheere saldhig ciidan oo weyn uu u noqdo xoogga dalka, laguna duulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay u aragto nin iskii isku doortay oo dhibaato badan ku haya dadka reer Jubbaland aynu u afduuban yihiin, 14 sano muddo la-egna fadhiya magaalada Kismaayo oo meelna aanu dhaafin. Wararka lagu kalsoon yahay ee aan helayno waxay sheegayaan in uu ka shaqayn doono wasiirkan kala furfurista odayaasha dhaqan, dhallinyarada iyo weliba dadka kale ee diidan dowladda federaalk Soomaaliya in ay si buuxda ula wareegto gobolka Gedo, islamarkaana diidmada maamulka Jubbaland ee ah inay diidaanna laga dhaadhicinayo. Qorshahan dhaqaale badan ayay ku bixi kartaa dowladda Soomaaliya, taasi oo fududeyn karta ayaa la leeyahay in dadka qaar fikirka ay haystaan ee dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay soo dabeeciyaan ama ay ka soo wareegaan. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag dadka yaqaana waxay leeyihiin waxba kama gooyo xaaladda adag ee gobolka Gedo, iyaga oo ku sifeynaya inuusan waxba dhaamin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dadkiisa ka gedi waayey siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan haddii si kale aynu u dhigno Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo ayuu ka iibin waayey siyaasadda qof iyo cod ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku socoto. Sidaa daraaddeed wasiirkan ayaa dadka siyaasaddiisa diidan waxay ku sheegayaan in uu awoodi waayey inuu hubka ka soo celiyo dadkii reer Caabudwaaq oo ah dadkiisa oo hub aad u tiro badan qaniimaystay dhowaan. Sidaa daraaddeed rajo badan lagama qabo ayay leeyihiin in wasiir Fartaag uu guul ka keeno ama uu kala furfuro dadka Axmed Madoobe uu ku beeray gobolka Gedo ee isaga siyaasaddiisa aadka u taabacsan. Axmed Madoobe waxaa taabacsan odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo tilmaamaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka ay u timaado oo laba daran mid doora ay u tahay ay la safanayaan Axmed Madoobe. Waxayna ku sheegayaan sababta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii daran yahay Axmed Madoobe, Axmedse haddii ay la dagaalaan iyo haddii ay la heshiiyaanba tol iyo qaraabo ay yihiin. Sidaa daraaddeed ayaana lagu qeexayaa in reer Gedo taageero badan uu uga helay madaxweyne Axmed Madoobe. Shalay shirar kala duwan ayaa ka dhacay magaalooyin ku yaala gobolka Gedo, waxaana shirarkaasi laga soo saarayay war-saxaafadeedyo ay beeluhu ku sheegayaan iyaga iyo dhaqankooda inaysan raalli ka ahayn in dowladda Soomaaliya ciidan ay geyso Baardheere iyo magaalooyinka kale. Waxayna ku sifeynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay dagaal ka oogayaan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Waxayna sheegayaan in haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo qaybo ka mid a gobolka Gedo in awood ay kula wareegto, wixii halkaasi ka dhaca iyagu aysan mas-uul ka ahayn. Waxay leeyihiin dagaalkii Raaskambooni in loo soo raro gobolka Gedo raalli kama nihin. Haddee ogow, laakiin waxaa jira iyaguna dhaqan kale oo dowladda federaalk Soomaaliya aada u taageersan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya abaabul ayuu ka wadaa dalka Kenya, ee gobolka NFD ama waqooyi bari Kenyana shirar kala duwan oo dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo ayaa ka dhacay.
Tolmoge iyo weliba Coolyahan beelaha lagu magacaabo ee Ogaadeen iyagu way hadleen, waxayna sheegeen inay la safan yihiin dowladda Soomaaliya, in ciidan ay geyso Jubbaland meel kastoo ka mid a inay taageersan yihiin, islamarkaana Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxay ku asteeyeen inuu yahay nin Al-Shabaab ah, xiriirka kala dhexeeya Al-Shabaabna uu bannaanka soo baxay. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland marka waxaad moodaa dagaalkooda inuusan mid military oo keliya ahayn, sidoo kale lagu loolamayo siyaasiyiinta iyo sidii loosoo kala jiidan lahaa, odayaasha dhaqan, dhallinyarada iyo haweenka sidii loosoo kala jiidan lahaa. Inkastoo hadda culayska ugu badan dhinaca gobolka Gedo laysla aaday oo dowladda Soomaaliya ay doonayso maamulka Jubbaland ee aysan aqoonsaneen dib u doorashadiisa Axmed Madoobe in markaasi looga itaal roonaado ama laga suuliyo gobolka Gedo. Warar kale oo aan helayno waxay sheegayaan, daawadayaal, in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha ay haysato marka la eego ay macquul tahay inay ku guulaysato gobolka Gedo in Axmed Madoobe ay kaga adkaato, inkastoo Axmed uusan dab yar shidaynin, isaguna dhaqaalo badan uu ku bixinayo sidii taageerayaal buuxa uu uga heli lahaa gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya inay xaq u leedahay dastuuriyan in ay ciidan geyso meelo badan oo dalka ka mid ah dastuurka ayaa qeexaya, laakiin waxaa haddana daba taala in meel nabad ah dowladda Soomaaliya inay ciidan geyso oo ay amni darro ka abaabusho Jubbaland ay u arkaan inay tahay arrin qalad ah, maamulka Jubbalandna uu arrintaasi duulaan ka xigo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku celcelinaysa in ay ka go'an tahay soo afjaridda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo dowladda federaalka Axmed Madoobe ay weerar dhowr jiha ah ku hayso, mid dhaqaale iyo mid cabsigelin militari ah. Axmed Madoobe ciidankiisa waxay soo adkaadeen 11-kii bishan oo ay weerareen ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Raaskambooni, kuwaas oo isugu jiray Haramcad, Nisa, Ilaalo Qaran iyo ciidanka cirka xubno ka tirsan oo halkaasi joogay, Gorgorna qayb ay ka ahaayeen, kuwa oo intooda badan Kenya u baxsaday, halka kuwa kale ay Jubbaland gacanta ku dhigtay, markii dambena iyaga oo sacbooley ah ay ku celisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka waxaad moodaa in dagaalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hadda si toosa uu ugu wareegay dhinaca markaynu eegno gobolka Gedo, halkaasi oo saacadba saacadda ka dambeysa wararku ay iska soo tarayaan, macluumaadyada aan helaynana aan anagu isku dayana inaan hubin dheeraada ku sameyno, maadaama meesha xiisadda ay ka taagan tahay dadka macluumaadyada aad ka heli karto ay yihiin dad labada dhinac kala taageersan, oo qaarna Axmed Madoobe ay la safan yihiin, qaarna ay Villa Soomaaliya la safan yihiin, oo aan sii hubinayno si xog dhammaystiran aan halkan kugu soo bandhigno ayaana intaas oo juhdi ah u bixinayna. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha waxaad ka daalacan doontaa xogo dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda maamulka Jubbaland oo il gaar ah aynu ku hayno hadduu Eebba ka raalli noqdo. Waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba halkan aan soo dhigno aad daawataan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube-keena uu kusoo gaaray Xidigaha Tube, subscribe-ta inaadan naga baqiilin ayaan rajeynaya oo nagu dhiirigeliso. Sidoo kale bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha naga soo raac, halkaasna warar, qoraallo, sawiro iyo muuqaalaba si joogta ayaad uga heli doontaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.